Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Xaakimka Soomaaliya ee ku jira maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, ayaa ka hor yimid go'aan ay maxkamaddu uga reebtay Soomaaliya qeyb ka mid ah dhulbeedkii ay lahayd oo la raaciyey dhanka Kenya. Maxkamadda ayaa xukun u riday sidii ay Soomaaliya doonaysay oo ah in xuduuddu ay noqoto xariiq toos ah, hase yeeshee waxay sameysay qallooc yar oo Soomaaliya ka reebay dhulbadeed dhan ilaa iyo 12 mayl. Garsoore Cabdiqawi ayaa diiday sida ay u qeexday xariiqa cusub iyo sigibka tiirka ay sameysay maxkamadda iyo weliba sida ay u jeexday xariiqa kala qaybiya qeybta iis iyo qalfoof qaaradeedka labadaba, sidaasina xuduudbadeed lagu siiyey Kenya aysan sharci u lahayn. Xaakim Cabdiqawi waxa uu ku tilmaamay tallaabadaas maxkamaddu qaaday mid ka leexatay nidaamadii habraaca ahaa, islamarkaana dib u qaabeyn garsoor ku sameysay juquraafiga. Waxaa qoraalka Cabdiqawi Axmed Yuusuf ka muuqday inuu aada uga soo horjeedo go'aamadaas oo ay u codeeyeen inta badan garsoorayaasha maxkamadda. Waxa uu sheegay in ay sida maxkamaddu wax u xukmisay ay ka duwan tahay xukunadii hore ee ka duwanaa sida Qatar iyo sidoo kale Baxrayn, Eritrea iyo Yemen, uuna xukunkan yahay mid leexday dhaqankii maxkamadda iyada oo aan la bixin sabab lagu qanci karo oo lagu saleeyey xulashada xariiqan cusub. Cabdiqawi ayaa sheegay in maxkamadda ICJ ay xukun ka gaartay iyada oo ku xisaabtamaysa xuduudbadeedka Kenya iyo Tanzania oo Kenya ay dhulbadeed badan ku weysay heshiis ay la gashay Tanzania. Waxa uu sheegay in go'aankan la gaaray sababo la xiriira in Kenya ay weyn lahayd dhulbadeed badan oo labada dhinac ay kala qaataan Soomaaliya iyo Tanzania, sidaa daraaddeed ay maxkamadda dib u qaabeyn ku sameysay xariiqa tooska ahaa oo ay go'aamisay. Arrintan ayaa u muuqatay mid waan waan laga gaaray, maadaama aan xeerar rasmi ah loo cugsan sida qareennada caalamiga ah ay aaminsan yihiin. Qareen Cabdiqawi wuxuu caddeeyey inaysan cadaalad iyo sharci ahayn in Kenya ay maxkamaddu siiso xuduudbadeed iyadoo la cuskanayo bad ciriiri kasoo wajahay heshiis ay iskeed ula gashay dalka Tanzania oo ay ku weysay xuduud dhan 25,000 oo maylis, taasina aysan wax saameyn ah ku yeelan karin dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya. Xariiq badeedka Tanzania wax shaqo ah kuma lahan xadaynta xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi Cabdiqawi oo arrintan si aada iskiis go'aan kaga qaatay. Cabdiqawi ayaa waxaa u furan in go'aan iskiis ah uu qaato maadaama uu yahay garsoore. Garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxa uu soo saaray go'aano u gaar ah maadaama ay jiraan arrimo uu kaga duwanaa garsoorayaasha kale ee maxkamadda ICJ. Qodobka 57aad ee lagu dhisay maxkamadda iyo qodobka 95aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka maxkamadda 1978 soo baxay ayaa awood u siinaya garsooraha inuu aragtidiisa si gaara u soo saaro haddii uusan ku qancin go'aanka aqlabiyadda. Garsoore Cabdiqawi waxa uu ku raacsan yahay garsoorayaasha maxkamadda arrimahan soo socda. Waxa uu ku raacsan yahay garsoorayaasha diidmada sheegashada Kenya ee ah inay iyada iyo Soomaaliya ay lahaan jireen xuduudbadeed cabiran loona raacay cabiraadiisii loolka isbarbar socda. Labo, waxa uu ku raacsan yahay maxkamadda diidmada ay diiday dalabka Kenya oo ah in maxkamaddu ay ku cabirto xadka labada dal cabirka loolka isbarbar socda, taas oo ay Kenya u aragtay in uu yahay xalka qura ee lagu gaari karo cadaaladda. Sidoo kale garsoore Cabdiqawi waxa uu u arkaa maxkamaddu in ay raacday xariiqa toosan ee lagu cabiro badaha marka ay xadaynaysay biyaha qaranka, aagga dhaqaalaha baraxa tiran iyo qalfof qaaradeedka intaba, taas oo ku tilmaamay mid waafaqsan qodobka 15aad ee heshiiska caalamiga ah UNCLOS, hanaanka saddexda xeer oo ay maxkamaddu u isticmaasho xadaynta iyo tubta toosan ee maxkamaddu ay raacdo. Garsoore Cabdiqawi haddaba waxa uu ku diidan yahay garsoorayaasha kale habka doorashada tiirarka LL-ada ah marka la qaadayo cabirka badda, taas uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn xeerarka badaha iyo fiqiga qaanuunka. Sidoo kale Cabdiqawi ayaa sheegay inuu diidan yahay qodobka afraad iyo shanaad ee xukunka. Diidmadiisana waxa ay ku salaysan tahay habka loo fuliyey saddexda xeer ee loo cabiro badaha, waxayna u muuqataa inaysan garsoorayaashu ku kala aragti duwanayn mabaadi'da waaweyn, balse ay tahay arrimo farsamo oo dhanka fulinta ah ee xeerka. Waxaana doodahaasi ku raacsanaa garsoorayaasha kale ah Roni Abraham oo Faransa ka soo jeeda, Bhandari oo Hindiya ah, Neville Salam oo Lubnaan ah. Cabdiqawi waxa uu diiday waxa ay maxkamaddu ugu yeertay hanaanka samaynta juqraafiga ballaaran, toos oo maxkamaddu ay ku sheegtay farqooyin 1640 iyo waa 1640 168 ee xukunka, wuxuuna ugu yeeray arrin ugub ah xeebaha Soomaaliya iyo Kenya aan ku habbooneyn. Waxaa keliya ee laga fahmayana ay tahay in ujeedda dib u habeyn garsoor uu ku sameynayo juqraafiga. Afar, wuxuu kaloo sheegay in uu la yaaban yahay faragelinta maxkamadda ee qadka aagga dhaqaalaha baraxa tiran iyo qalaf-qaaradeedka, wuxuuna sheegay in maxkamadda ciwaankan ay u sameysay ee ahaa samaysanka juqraafiga iyo saameynta uu ku leeyahay loolanka kala fog in ay tahay erey bixin aan horey loo arag. Shan, garsoore Cabdiqawi waxa uu sheegay in xukunka maxkamadda meelaha qaar uu u baahan yahay fasiraad, meelaha qaarna loo tixgeliyey duruufo siyaasadeed, isagoo raaciyey in qariidada tirsigeedu yahay 12 laga yaabo in dhinacyada ka abuuro buuq cusub, taas uu ka waday ama markaasi uu dhaliil maxkamadda ugu jeedinayo. Arrintan ayuu Cabdiqawi u muuqday mid markaas si aada u diidan. Dooda Cabdiqawi oo ahayd ilaa iyo 15 bog wuxuu kusoo gudbiyey aragti qaanuuneed iyo dood maangal ah, taas oo laga dheehan karo baaciisa xagga qaanuunka caalamiga ah iyo khibradiisa shaqo. Doodiisu waxa uu saldhig uga dhigay heshiiskii UNCLOS ee badaha qodobkiisa shanaad, fiqiga qaanuunka, xukunno hore ee maxkamadda caalamiga ICJ, maxkamadda badaha ITLOS, xukunno taxkiim ah oo ay ka soo saareen guddiyo dowlado u garnaqayay, kuwaas oo dooda Cabdiqawi taageeray. Tusaale, wuxuu u soo qaatay Cabdiqawi dowladaha Yemen iyo Eritrea oo dalabkeedii ay maxkamadda diiday, iyadoo qodobka 15 UNCLOS laga soo duulayo, halka uu sheegay in Soomaaliya ay la timid meel aan shaki ku jirin oo cabirka laga qaado, halka Kenya ay sheegtay meelo laga qaado cabirka, balse maxkamaddu iskeed ay cabir u qaadatay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay dowladaha Qatar iyo Baxrayn, Nicaragua iyo sidoo kale Colombia, Libya iyo Tunisia, Cameroon iyo Nigeria, Costa Rica iyo sidoo kale Nigeria, Myanmar iyo Bangladesh, Hindiya iyo Bangladesh, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay ka leexatay habka maxkamadaha oo ay wax u xadeyn jirtay, wuxuuna ku taagtaagsaday in heshiiska Kenya iyo Tanzania ee biyaha lagu soo galay aysan Soomaaliya wax shaqo ah ku lahayn. Wuxuu sidoo kale naqdiyey dhacdooyin maxkamaduhu ay soo daliishatay faragelinta, sida dacwadda ka dhaxaysay dowladaha Guinea iyo sidoo kale Guinea Bissau, uu sheegay in duruufuhu ay kala duwan yihiin. Si kastaba, xukunka maxkamadda waa kama dambays, waxaana ka furan oo keliya dalbasho fasiraad haddii loo baahdo, maadaama aysan jirin sabab dib u eegis keeni kara sida ku xusan qodobka 61aad ee xeerka maxkamadda. Xukunkana waa mid faa'iido u leh Soomaaliya oo la qaatay doodeeda. Cabdiqawi ayaa ah shaqsi si aada arrimahan xogaal uga ah, waxa uuna soo noqday guddoomiyaha maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague. Cabdiqawi ayaa xilkiisa ku waayay arrimo la xiriiro badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin, maadaama si aada Kenya ay walaac kaga muujisay oo ay sheegtay in shakhsiga ah guddoomiyaha maxkamadda uu yahay shakhsi Soomaali ah, islamarkaana Soomaaliya ka soo jeeda, sidaa awgeedna ay aqbalaynin go'aanada ka soo baxa. Waxaana arrintaas lagu qasbanaaday in Cabdiqawi xilka laga qaado. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh daawade kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada